Alxamdu lilah, alshukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilah xamdan yuwaafi nicamah wayukaafi masiidah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Amaa bacd, walaalayaal dhammaan meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ee ugu dambeysay bisha Ramadaan. Bishan waa bil ku jirto raxmad, maqfirad iyo cidqi oo maaragtay xoreyn ah. Marka waa saddex shay oo muhiim ah ayaa bisha Ramadaan ku jirto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dembi dhaafka bisha Ramadaan inuuna siiyo, naxariista badan ee ku jirto bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa xoreynta naarta laiska xoreynayo maalin walba bisha Ramadaan inuusan nagu qadin. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa kuwa oo jahanamo ku xoreeyo, naarta ku xoreeyo oo dembigooda dhaafo, naxariistiisa ee maaragtay ee haleesho Allah inaga dhigo dhammaanteen meel walba aan joogno, walaalaheena islaamka ee sooman. Inta baadiyeysan Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo, inta hanuunsanna inuu Ilaahay u siyaadiyo. Walaalayaal meel walba aada joogtaan waxaan idinkala dardaarmayaa inaa Ilaahay subxaanahu watacaalaa ka cabsataan, Alla ka cabsiga inaad badisaan, taqwada Alla inaad badisaan, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnaashadiisna badisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhahday: maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Yacni qofka muslimkaa musiibo kasta oo ku dhacda waa wax asaga oo isku keenay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ma dooriyo, nicmadana kama qaado, kheyrka ay ku jireenna kama saaro ilaa ayaga iska saaraan ma ogiye. Marka walaalayaal, waxyaabaha aad arkaysaan waa waxyaabo aan kasbanay. Intuu Ilaahay naga cafiyena wax lasoo koobi kara ma ahan. Intuu Ilaahay noo cafiyo usan noo qaban ayaana ka badan. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama faidaa jaa ajaluhum faina Allaha kaana bima. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wuxuu dhahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu, hadduu Ilaahay u qaban lahay addoomahiisa waxa ay kasbadeen, maa taraka calaa dahriha min daaba, wax daabada oo nool ugama tageen ardada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ayaan ku badbaadnay, Ilaahay galladiisa iyo naxariistiisa ayaan ku badbaadaynaa. Maogii bini aadanka waa khataa, wa kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadanka kulligoos waa dembiile, wa dembiilayaashana waxaa ugu khayr badan attawaabuuna, kuwa soo laabto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa mar walba dembigooda iyo gafkooda ka toobadkeena oo Allah subxaanahu watacaala usoo laabto. Allaahuma ajcalnaa min altawaabiin, Allaahuma ajcalnaa min altawaabiin, Allaahuma ajcalnaa min altawaabiin, Allaahuma ajcalnaa min altawaabiin, wajcalnaa min almutadahiriin, wajcalnaa min cibaadika alsaalixiin. Allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa yaa Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa cafwi iyo masaamax, inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, inuu Ilaahay dunuubteena dhaafo. Habeen iyo maalin dembigeena ayaa batay, dembigeena ayaa batay. Markaasaa waxaan rabnaa inaan noqono addooman wanaagsan, addoommo wan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cibaadadeena aqbalo ayaan rabnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naarta jahanamo naga xoray ayaan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa inuu nagu galadaysto ayaan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafkiisa inuuna siiyo ayaan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Quluubta inuu noo furo ayaan doonaynaa, khayrka inuu na waafajiyo ayaan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada inuu noo sahlo oo noo sakhiro ayaan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta inuu naga khafiifiyo ayaan doonaynaa. Waxyaabaha khayrkao dhan ayaan doonaynaa, balse hadda waxa waaye way nagu adag tahay. Maxaa yeelaya dembigeeni ayaa batay, dunuubteennii ayaa badatay, dunuubteennii ayaa badatay, dunuubteennii ayaa badatay. Walaalayaal, wax kasto waxaa naga soo xiraya dunuubta. Albaabada waxaa naga soo xiraya dunuubteena, albaabada khayrka oo dhan. Dadkii waxaa batay sanadadan, waxaa lagu leeyahay waxaa igu dhacay dhibaata, igu dhacday, waa isku buuqsanahay, saana yacni irsaaqadii ay ka xirmatay, dhib shaqo la-aan ay igu dhacday, dhibaata ay haysato, stress ay hayo, buufis ay hayo, wax dhibaatoo dhan, jiro dhan, cudur oo dhan la sheegayaa, sokor ay hayso, dhiigkar ay hayso, waan walwalsanahay, ma seexda, ma hurdo, ma soo yacni dhibaatoo dhan ayaa la sheegayaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan aa arkaysid, walaalayaal, waxaa badatay dunuubteyni, dunuubteeni ayaa badatay. Alaa adullukum daa'ukum wa dawaa'ukum. Nebiga sala alla alay wasalam wuxuu dhahay, ma idin tusiyaa cudurkiina iyo daawadiina? Daa'ukum dunuub. Marka nebiga sal slam wuxuu dhahay daa'ukum dunuub wa dawaa'ukum alistikfaar, oo kamaa qaala nabi sal slam. Yacni nebiga sal slam wuxuu dhahay cudurkiina waxaa waaye dhahay dembiga, daawadiinana waxaa waaye dhahay inaad Allah subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisataan, alistikfaar. Marka alistikfaar, istikfaartu waa daawo, daawo waayey. Walaalayaal, aan isdaaweyno. Daawadeena waxaa waaye inaan Allah subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan dembi dhaaf weydiisano. Qalbigan aad arkaysid, markuu qalbiga ku engego oo aadan wax khushuuca lahayn, oo salaada aad gebgeb u dukanaysid, waxba aadan ku khushuuceynin, qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala markaad akhrinaysid oo waxba ku saameyneynin, wax saameyna uusan kugu lahayn, ta'thiir uusan kugu lahayn, qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala markaad kalaamka Allah subxaanahu watacaala akhrinaysid, aadan waxba ta'thiira uusan kugu lahayn, saameyn uusan kugu lahayn, jirkaada uusan dibaaxanin, markaad kalaamka Allah subxaanahu watacaala markaad akhrinaysid, marka aad akhrinaysid aayadaha qur-aanka, aayadaha subxaanahu watacaala marka aad akhrinaysid ee cadaabta kaaga digayo, oo aadan qalbigaada ilin kusoo dhacaynin, indhahaada ilin kusoo dhacaynin, wax dareemahaada aysan kacayninoo aayadaha qur-aanka kariimka markaa akhrinaysid oo jir aadan dareemeynin, walaal, qalbigaada ayaa madoobaaday, qalbigaada ayaa ka noqday, qalbigaada ayaa waxaa ku dhacay cudur, cudur ayaa ku jiro qalbigaada, qalbigaada ayaa cudur galay. Cudurkaasna waxaa kaa daaweyn karo kalaamka Allah subxaanahu watacaala. Laakiin inta aadan kalaamka Allah isku daaweynin, waxaa ka horeyso inaad dembi dhaaf Allah subxaanahu watacaala weydiisatid. Maxaa yeelay dembigaadun la dhaafin, kalaamka Allah kuma raaxaysanaysid, salaada kuma raaxaysanaysid, qalbigaada naxariis iyo dumaaniino ma dareemaysid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: alaa bidikri illaah tadma-inu alquluub. Alaa hooya, bidikri illaah, xuska Allah ayaa tadma-inu alquluub, qulubta ku xasishaa. Qalbigaada hadduusan ku xasilaynin aayad qur-aan oo la akhriyey, hadduusan qalbigaada aayadaha qur-aanka aad akhrinaysid uusan ku degaynin, dunuubtaadii ayaa badatay, macaasidaadii ayaa badatay, gafkaadii ayaa batay, ummadda islaamka ayaa ku dhibsatay, adduun iyo aakhirabo wax aa lagugu dheefaya mala. Maxaa yeelay qalbigaadii wuu shirmay, wuu madoobaaday. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Fanacuudu billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhahday: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa kaale wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, bal raana calaa quluubihim, qulubtooda waxaa daboolay uu dhahay, ma kaanuu yaksibuun, waxa ay kasbanayeen oo dunuub ah. Raanka waxaa lagu tilmaamaa birta waxa daboolo oo kale oo ruujinada. Birta markay daxalaysato waxbaa koro oo way ruujinaysataa. Raanka kaasoo kale culummada ku fasiraan. Marka qalbiga waxaa laga cabiray birta. Birta markeeda hore waa nadiif, laakiin markay daxalaysatay iduqoodo waxay noqonaysaa bir madoobaatay oo ayada dhan caddaantii iyo midabkii qurxanaa ay lahayd Ruujina iyo qashin ka kormaray. Marka birtaasoo kale ayuu qalbiga u daxaloowaa u dhaha Nebiga sal ly salam. Ina lilqalbi sada-un, qalbiga wou miriraa u dhaha sida birtoo kale, kasada ilxadiid, sida birtay u mirirtoo kale ayuu qalbiga u miriraa u dhaha Nebiga salam. Wajalaa'uhu listikfaar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa looga baabi'in karo oo birtaas lagu nadiifin karo oo ma aragtay daxashi iyo mirarkii looga qaadi karo waxa waayu dhahay istikfaarta. Ina lilqalbi sada kasada ilxadiid ayuu dhahay Nabi salam. Qalbiga wuu miriraa sida birtay u mirirtoo kale. Ina lilqalbi sada-un kasada ilxadiid, qalbiga wuu miriraa u dhahay sida birtay u mirirto oo kale. Wajalaa'uhu listikfaar, waxaa mirarkaas iyo ruujinadaas ka qaadi karana waa istikfaarta ayuu dhahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka waxaan idinkaga digayaa inaad qalbigiina nadiifisaan, wasaqda ka qaadaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Lmutafifiin wuxuu ku dhahay kalaa, wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala bal raana calaa quluubihim, qalbigooda waxaa daboolay uu dhahay maa kaanuu yaksibuun, waxa ay kasbanayeen oo dunuub ah. Kalaa inahum can rabbihim yowma idin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaamana wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala aragtida Allah subxaana watacaala ayaa laga xijaabaya. Waa cadaab aad iyo aada u weyn. Maxaa yeele Ilaahay nimcooyinkiisa nimcada ugu sarreysa oo la helo, jannada xitaa kasii qaalisan, waa aragtida Allah. Aragtida Allah qofka laga xarimana qofkaas waa qof halaagsamay, fanacuudu billaah. Maalinta qiyaamo qofkii aan ku raaxaysan nadratillaah, qofkii aan ku raaxaysanin wujuuhu yowmaidin naadira, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, qofkii aan arkin maalinta qiyaamo wejiga aan arkin oo aan maaragtay Allah subxaanahu watacaala aragtidiisa ku raaxaysanin waa qof halaagsamay oo hoogay oo khasaaray, fanacuudu billaah. Waana qof shaqiya oo ahlunaar ah, fanacuudu billaah. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa inaad qalbigiina madoobaadka iyo mugdiga iyo dulmaadka aad ka qaadaan. Waxaad uga qaadi kartaanna waa Allah oo dembi dhaaf la weydiisto. Astakfirullah, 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 astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Istikfaarta badiya walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday maalin maalmaha ka mida, khuduu junnatakum. Saxaabada ayuu wuxuu ku yidhaahday gaashaankiina qaata. Way yaabeen, waxay yidhaahdeen yaa Ilaahay rasuulkiisiyo, amin caduwin qad xadar, amin caduwin qad xadara yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, gaashaanka aan qaadanay ma cadow ayaa xaadiray, ayaa soo xaadiray? Markaasuu Nebiga sal slam wuxuu yidhaahday la, walaakin junnatakum min annaar, waxaa qaadataanuu dhaha gaashaankiinii naarta qaata. Marka xadiiska Imaamu Nasaa-i warinayo, marka ay weydiiyeen wuxuu yidhaahday waxaad tidhaahdaan subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Tasbiixda waa gaashaan, naarta ayay kaa difaacaysaa, waa ku shafeeca qaadaysaa maalinta qiyaamo. Aad Ilaahayo subxaana watacaala addoonkaagan maalinta qiyaamo annagu tasbiix wuuna tasbiixsan jiray, Ilaahayow rabbi raxmaan wuu tasbiixsan jiray, Ilaahayow cadaabin ayay leeyihiin. Marka qofka Allah xuso, Allah ku xiran, dembi dhaaf weydiisto, maalinta qiyaamo wuu badbaadayaa, adduunkana waa lagu irsaaqayaa. Wa'mur ahlaka bisalaah, wa'mur ahlaka bisalaah wastabir calayha, laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Ilaahi subxaanahu watacaala Nebi Maxamed wuxuu faray inuu ahalkiisa oo qofka oo faro salaada kuna sabro, wastabir calayha laa nas'aluka risqan, risqi kuma weydiisanayna ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna ayaa la dhahay Nebiga sal salam. Waalcaaqibatu, ciribta dambe ee wanaagsanna waxay u sugnaatay litaqwa, liahli taqwa, kuwa oo taqwada u saaxiiba. Marka walaalayaal, qofka dukadaa, qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, qofka Qur-aanka Kariimka saaxiib ka dhigtaa, adduun iyo aakhiraba, adduunyadana waa lagu irsaaqayaa, aakhiradana dembi dhaaf ayuu helayaa.
Marka walaalayaal, waxyaabaha sheegashada badan, shagwahan faraha badan aada arkaysaan waa dunuub iyo ciqaab Ilaahay subxaana watacaala nagu soo duldejiyey. Ciqaabtaasna waxaan uga baxsan karnaa oo keliya inaan Allah subxaanahu watacaala ku xirnaano, Allah subxaanahu watacaala inaan ku xirnaano. Markaas ayuu qalbigeena Ilaahay subxaanahu watacaala farxad iyo reynreyn gelinaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga isaga oo keliya ayaa farxad ku abuuri karo, murugada naga qaadi karo, walwalka kaa qaadi karo. Walaal, ogow inaa adduunyada wax walba lagu siiyo inaadan farxad ku helaynin. Inama alghina ghina nafsi ayuu dhahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhahday, taajirnimada waxaa waayu dhahay nafta, ma ahan. Walaysat alghinaa kathratu alcard, taajirnimada ma ahan oo dhahay Nebiga salam, xoolo fara badan iyo maal fara badan ma ahan. Taajirnimada waxaa waaye qalbiga inuu Ilaahay kuu geliyo. Maxaa yeelay man zaada dirhaman zaada haman ay dhahaan culummada. Waxay yidhahdaan culummada, qofka wax shilin kusoo siyaadaba murug ayaa kusoo siyaadaysa. Xoolahan fara badan iyo maalka fara badan walwalow kusoo siyaadina. Maxaa yeelay goormee lagaa dilan doonaa, yaa goormee lagugu daba taagan yahay, balaayo dhanaa ka walwalaya, marka dhib low kuu keenaya. Marka taajirnimada arkaysid waxaa waayey qalbiga. Qofkuu Ilaahay taajir ka dhigo oo qalbigiisa u geliyo inuu adduunya aakhiraba waxba ka maqneen. Mar haddaa haysatid waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo meel aad jiifatid, wax kaa maqan ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay inaa caabudid oo keliya ayaa kaa maqan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aa ku xirnaatid, addoon wanaagsan aa noqotid, Allah subxaanahu watacaala baryo, addoon Allah subxaanahu watacaala baryo inaa noqotid unbaa kaa maqan. Walaalkaygiyo walaashaydii muslimada, waxaan idin farayaa inaa Allah subxaanahu watacaala ku xirnaataan, inaa Allah subxaanahu watacaala kheyrka aada weydiisataan, inaad weysada badisaan, inaa Alla ku xirnaashada badisaan, qur-aan akhriskana aada badisaan, adkaartana aada badisaan. Sheegashada badan iyo dhibaatooyinka faraha badan maanta laga sheeganayo waxaa u sabab ah diintii oo laga fogaaday, khayraadkii iyo nimcadii iyo barwaaqadii Allah subxaana watacaala na siiyey oo diinta ah oo laga fogaaday, sacaadadii oo meel kale laga raadiyey meel aysan jirin. Walaalayaal, sacaadada waxay ku jirtaa Allah subxaanahu watacaala oo laga boqo, Allah oo lagu xirnaado, Allah oo la baryo, Allah oo la weydiisato, Allah oo la weydiisto kaalmo, Allah oo la weydiisto deeqtoonaan, Allah oo la weydiisto dembi dhaaf, Allah subxaanahu watacaala oo la weydiisto wax walbo, iyo Allah subxaanahu watacaala oo laga magan galo wixii shar ah. Wax ku dhibayo Ilaahay abuurta ma jirto haddaad Allah subxaanahu watacaala ku xirnaatid. Allah subxaanahu watacaala micigaada ayuu noqonayaa. Wax ku dhibi kara ma jirto Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa darteed ayuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu baray sidii uu isku difaaci lahaa habeen iyo maalin, oo iskugu difaaci lahaa diinta Islaamka, oo iskaga difaaci lahaa sharta, balaayada, insiga, jinka, sixirka, shayaadiinta, balaayo dhan wuxuu iskaga xijaabi jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kalaamka Ilaahay ayuu iskaga difaaci jiray. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaas waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala daawo ayuu nooga dhigay. Qalbiguu daawo u yahay, jirkuu daawo u yahay, diinta ayuu caafimaad u yahay. Wuxuu caafimaad u yahay qofka dhan walba oo laga eego. Qofkii kalaamka Allah subxaanahu watacaala xifdiya, Allah subxaana watacaala wuu xifdiyaa, balaayaduu ka xifdiyaa, shartuu ka xifdiyaa, jinkuu ka xifdiyaa, sixirkuu ka xifdiyaa, ishuu ka xifdiyaa, wuxuu ka xifdiyaa faqriga, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka xifdiyaa walwalka, wuxuu ka xifdiyaa kurbada, wuxuu ka xifdiyaa balaayo oo dhan nuuc walba ee lahaato. Khayr oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u kulmiyaa. Qofkaasi qof nimcaysan oo barwaaqaysan ayuu noqdaa. Isagoo taajirnimadana ma ahan xoolo, xoolo laguma taajiro, waxaa lagu taajiraa Alla ka cabsi. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Walaalayaal, waxaa lagu taajiraa waa Qur-aanka Kariimka. Qofkii Qur-aanka Kariimka xifdiyaa oo bartaa, qofkaasi waa taajir waaye. Sida Abidar laga wariyey radia Allahu canhu, aqna annaas, dadka waxaa ugu taajirsan u dhaha Nebiga salam, xamalatu lqur'aan, kuwa Qur-aanka xambaarsan. Maxaa yeelay kheyr oo dhanaa Ilaahay siiyey. Qofkii kalaamullah oo xifdisan oo xambaarsan, isku akhrinayo, akhrisanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala habeen iyo maalin ku baryaayo, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr oo dhan Ilaahay u kulmiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga inoo iftiimiyo, kheyrkan iyo nimcada oona siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna garasiiyo oona tusiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala nagu xifdiyo balaayada, sharta, jinka, sixirka, isha, waxa xun Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nooga xifdiyo. Maxaa yeelay waxa waaye waxaasoo dhan waxaa muhiim u ah inuu qofka oo istikfaarsado. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay inuu maalintii dembi dhaaf weydiisto Allah subxaanahu watacaala in ka badan 70 jeer ilaa 100 jeer ayuu ku dhaartay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo oo dembi dhaaf weydiisto. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo aroortay, wuxuu yidhaahday: qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa oo dhaafo, kheyr oo dhan iyo nimcoo dhan waa la siiyey, wax ka maqanna ma lahan, ducadiisana waa la aqbalayaa, ducaa mustajaabo ayuu noqonayaayuu dhaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa soo aroortay qofka rabo ducadiisa in la aqbalo inuu saddex mar intuusan ducaysan ka hor oo Allah subxaanahu watacaala oo dembi dhaaf weydiisto: Allaahuma kfir lii, Allaahuma kfir lii, Allaahuma kfir lii, ama astakfiru Allaha alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ileyh. Uu saddex mar yiraahdo, kabacdi Ilaahay oo baryo, insha Allahu tacaala ducadiisa waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay ducadaada la aqbalo waxaa miftaax u ah oo furo u ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa dhigo qof oo dembigiisa nadiifka ah dunuubta, oo qalbigiisa qalbi saliima oo yahay. Qofkii ducadiisa la aqbalaya aad aragtid waa qof nimcaysano oo dunuubtiisa la dhaafay. Maxaa yeele qofka dembigiisa marka la dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala hore ayuu ka aqbalayaa ducadiisa. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro addoomihiisa wan wanaagsan ee ducada laga aqbalo, ee kheyrka laga aqbalo, ee Ilaahay subxaana watacaala u dhow, inuu Ilaahay naga mid dhigo ayaan ka baryaynaa. Walaalayaal, ducada iyo dembi dhaafka inuu Ilaahay la weydiisto, Ilaahay oo la baryaa waxay ka mid tahay cibaadada. Adducaa huwa alcibaada, adducaa mukhu lcibaada, adducaa mukhu lcibaada. Marka intaasoo dhan waxay kusoo aroortay axaadiista Tirmidiga ee Nebiga sala Allahu alay wasalam. Ducada ayada naftirkeeda cibaada ayuu dhahay, ducada cibaadada dhuuxeeda waayo ayuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan iskala dardaarmaynaa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala alla bariga la badiyo, baryadiisa la badiyo, Qur-aanka Kariimka ah inuu lagu noqnoqdo, la isku tufo, la isku akhriyo, la isku xijaabo sharta iyo shayaadiinta iyo balaayada iskaga xijaabo, inaan la aaminin waxyaabaha oo tarfaafulka, waxyaabaha oo maaragta dadka ay sheegsheegaan oo isha iyo jiinka iyo sixirka iyo balaayada way jiraan, laakiin waxaa la rabaa inuu qalbigaada oo ka weynaado Qur-aanka Kariimka, inuu qalbigaada uu ku weynaado Qur-aanka Kariimka, kalaamka Allah subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay qofkii isku akhriyaa Qur-aanka Kariimka ee sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaata, ee maaragtay isku akhriyo markuu baxayo iyo markuu gurigiisa soo galayo iyo markuu jiifanayo, mucaawadateenka isku akhriyo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray iyo markii oo caruurtii uu awoowaha u ahaa oo isha ka quraamin jiray, mucaawadateenka ayuu isku akhri jiray, caruurtiisana awoowaha u ahayna oo ku tufi jiray.
Marka walaalayaal, isha, sixirka, jinka, waswaaska, shakiga, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mucawadateynka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay tirahday Caaisha, nebiga sal salam wuxuu isku akhrin jiray kalimaatu tacawud uu isku akhrin jiray ka hor intaysan labadan suuradood soo degin. Labadan suuradood markay soo degeen, waxay dhahday wuu ka tegay kalimaadku isku akhrin jiray, ayaga ayuu qaatay. Marka walaalayaal, qofkii saddex mar ikhlaaska iyo mucawadateynka saddex saddex mar isku akhriya, wax ka maqan oo xijaab ah malahan, oo ku darsadaa aayatul kursiga. Maxaa yeele shayaadiinta iyo jinka iyo balaayada way necab yihiin aayatul kursiga. Waa acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur-aanka ugu weyn waaye. Marka waa aayad cajaa'ib fara badan ku sugan tahay. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka iyo annagaba, nafteena iyo naftiinaba uga baryaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkana waafajiyo, khayraadkana waafajiyo, shartana uu naga xijaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryaynaa sharteena inuu addoomihiisa ka xijaabo, annaga sharteena, nafteena sharteedana naga xijaabo, dadka kalena uu ka xijaabo annaga sharteena. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa wixii kheyra inuuna waafajiyo dhammaanteenbo. Qof inta muslina Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad taam ah inuuna siiyo. Inta muslina Ilaahay uu caafiyo, qalbigeena Ilaahay subxaanahu watacaala oo shaafiyo, cudurada oo ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala qulubteena inuu ka furo xarkaha shayaadiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryaynaa qalbigeena inuu nuur ka buuxiyo iyo kheyr uu ka buuxiyo. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbih, faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigooda inshiraaxu suduur ku dhaco oo nuur galo Allaha inaga dhigo, qalbigeeda iimaan iyo nuur kuwa uu ka buuxsamo Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa meel walba aan joogno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna xafido ducooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukhli. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkaasna waafajiyo. Allaahuma inii asaluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka wa acuudu bika min shari ma stacaadaka minhu nabiyuka. Ducooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: acuudu bikalimaati illaahi taamaat min qadabihi wa shadiidi ciqaabihi wa shari cibaadihi. Ilaahay subxaanahu watacaala kalimaadkii oo nebiga sal slam Allah subxaana watacaala oo ku baryi jiray oo ku magangeli jiray oo weydiisan jiray inuu Ilaahay na waafajiyo. Allaahuma inaa nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allaahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allaahuma inaa nas'aluka cilman naafica warisqan waasica wacamalan mutaqabala washifaaan min kuli daa'in. Allaahuma laa tadac lanaa danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafayta, walaa mubtalan ilaa caafayta. Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinkaga baryaya, walaalayaal, dhammaan meel walba aad joogtaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga idiin nuuriyo, kheyr oo idin waafajiyo, adduunyada sharteedana Ilaahay subxaanahu watacaala oo naga magangeliyo. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa xilli adag oo aakhiru zamaana oo ay badatay fawaaxishtii iyo dunuubtii iyo macaasidii, qulubtii engegtaa lagu jiraa oo sharti badatay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu hadda masaajid ka soo baxay, soo cibaadaysto, haddana horena uu kasii bilaawdo shartii iyo amaakintii shartii iyo fadhi kudiradii iyo balaayadii uu aado, isagoo hadda ka baxay salaada assalaamu calaykum dhahay inuu xanta hore ka bilaabaa laga yaabaa. Fasahaadka meesha ugu dambeysay ayaa maraynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadeena kheyr noogu khatimo, nolosheena kheyr ku khatimo, balaayada iyo sharta iyo shayaadiinta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga xijaabo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala addooman Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa tawakuli alla tala saarto Oo isku dhiibo inaan noqono ayaa Ilaahay ka weydiisanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay. Islaamnimada si dhab ah u qaata, shaydaankana ha raacina, cadow ayuu idinku yahay, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu naga dhigo addoomihiisa wan wanaagsan ee islaamnimada wada qaato oo waxba aan ka tegin, oo qeybna ka qaadano qeybna ka tegin, dhammaan islaamka, diinta islaamka sida u tahay u qaato, oo xaqeeda xaqa sida uu yahay si dhammaystiran oo dhammaystiran oo mujmala u qaata. Allah inuu naga dhigaan baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeena inuu shaafiyo, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeena iyo badankeenaba inuu shaafiyo, nuur iyo barake iyo kheyr uu ka buuxiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo addoomihiisa wan wanaagsan, kuwii hore waddada ay raaceen Allaha subxaana watacaala na haleeshiyo, addoomihii wan wanaagsanaa Ilaahay subxaana watacaala ilaa Nebi Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu rafiiq nooga dhigo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa qoomamoodo oo ma aragtay fariha iska qanina maalinta qiyaamo, Ilaahay subxaana watacaala inuu naga magangeliyo kuwaas. Ilaahay subxaana watacaala inuusan na kulmin, nala kulmin, na tusin maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wan wanaagsan oo ahlu kheyrka ah inuu nala kulmiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, Nebiga sal slam wuxuu dhahay: "Man axaba shay-an akthara min dikrihi." Qofka wuxuu jeclaado sheegsheegiisa ayuu badiyaa. Walaalayaal, kheyrka aan badino, aan xuskiisa badino, sheegsheegiisa badino, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aan weydiisano, oo kheyrkana afkeena 24 saca ku hayno, oo aan sharta ka fogaano, balaayada ka fogaano, oo aan dhibaatada iyo dhibka aan ku jirno aan ka baxno. Walaalayaal, shakiga, waswaaska, cudurka, jinka, sixirka, balaayada, sharta, waxaasoo dhan waxaa naga kaafin kara Qur-aanka Kariimka. Inaan subax walbo sidii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan maaragtay ducooyinka badino, adkaarta badino, tasbiixda badino. Waxaasoo dhan aad arkaysiin waxaa waayey waa Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay waa gaashaan. Tasbiixda ugu yar waa gaashaan. Tasbiixda arkaysid waa gaashaan. Xadiiskii hadda aan kasoo hadlayna ayaa kamid oo Imaam Nasaa'i warinaya. Waxaa Nabi slam wuxuu dhahay: "Khuduu junnatakum," gaashaankiina qaata. Marka saxaabadii waxay dhaheen: "Amin caduwin qad xadar yaa Rasuul Allah?" Cadow miyaa soo xaadiray? Markaase wuxuu yidhahday Nabi slam: "Laa, walaakin junnatakum min annaar," gaashaankiina naarta qaata. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyey tasbiixda: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: afartan kelimadood adduunka oo dhan iyo intay qoraxda soo baxdo ayaa liiga jecelyahay dha. Marka walaalayaal, tasbiixda aa arkaysiin waxa waaye arbacu kalaamin waaye. Waa kalaamkaas afarta ah waxa waaye axabu lkalaami ila Allah, kalaamka midkuu Ilaahay ugu jecel yahay waayo dhahay Nebiga salam. Axabu lkalaami ila Allahi arbacun, afartaas waayo dhahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Marka kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay afar waayo dhahay Nebiga salam. Qur-aanna ma ahanuu dhahay Nebiga sal slam, oo ma aragtay kama qabsanayo dhahay qofka junubka iyo xaa-idada midna, labadaba kama dhowrsanayaan, oo qur-aan ma ahanoo dhahay Nebiga salam. Maxaa yeele qur-aanka qof kasta ma aqrin karo. Qofka junubka iyo naagta xaa-idada looma ogolo, mamnuuc ayay ka tahay, xaaraam ayay ka tahay dhahay Nebiga salam. Laakiin wuxuu dhahay afartan kelimadood qur-aan ma ahano, naagta xeelka qabto iyo ninka junubka kama qabsanayaanuu dhahay, waa iska akhrisanayaan. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kalimaadkan aada ayuu u ammaanay: axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay waa afar. Qur-aan ma ahan, ma dhib badno, maaragtay kuma dhibayaan. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay inaad toosisid shaqalkiisa, kordhigiisa, hoos dhigiisa, godkiisa, tajwiidkiisa, tartiilkiisa, inaad qur-aanka barasho u baahan yahay. Laakiin afartan kelimadood waa sahlan tahay, waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah allahu akbar. Walaalayaal, Meel walba aad joogtaan, waxaan idinla jeclahay kheyrka insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa intiinaan i dhegeysatay inuu Ilaahay ku anfaco kalimaadkan, anigana maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr iyo nimco iyo barwaaqo igu siiyo, idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala oo qalbigiina ku nuuriyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala qalbigiina iimaan oo geliyo, Ilaahay oo idinka mid dhigo kuwa Alla xusaa subxaanahu watacaala, kuwa Alla xuso oo Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa ku liibaano. Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Kuwaas inuu Ilaahay subxaana watacaala naga mid dhigo, idinkana idinka mid dhigo. Maxaa yeele aayaddaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo tiriyey ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Intaanoo dhan Ilaahay soo tiri, waxaa lagu khatimay والذاكرين Allaha kathiiran والذاكiraat, kuwa Alla xuso oo xuska badiyo ee dumar iyo ragba ah. Acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajr cadiiman ee aad aad u weyn. Ilaahay subxaana watacaala ayaana leh. Ilaahay subxaana watacaala kuwa Alla xuso ee ragga iyo dumar kale, Ilaahay wuxuu dhahay waxaan u diyaariyou dhahay dembi dhaaf iyo ajir weyn. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwaas wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala ajarka iyo kheyrka iyo nimcada iyo barwaaqada Ilaahay uu diyaariyey adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga mid dhigo kuwa uu Ilaahay u nimceeyey ee kheyrka, nimcada, barwaaqada uu siiyey. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cibaadadeena aqbalo, kheyrka bishaan barwaaqeysan ee wanaagsan uuna siiyo, qalbigeenana qulubteena oo ka buuxiyo nimco iyo kheyr iyo barwaaqo iyo ajar wanaagsan. Ilaahayna uu nagu khatimo, khaatimadeena Ilaahay uu wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka dhigo khaatimadeena laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeena diinta ku sugo, khaatimadeena oo ka dhigo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, kalimatu tawxiid, inuu Ilaahay noogu khatimo nolosheena adduunya aakhiro kuwa liibaano inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo ayaan ka baryaynaa. Meel walba aada joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga weydiinayaa inuu Ilaahay camalkiina ka dhigo camal barakeysan oo la aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisataan, anagana na weydiisaan, qalbigiinana aada u furtaan kheyrka, meelaha amaakinta xanta iyo fujuurnimadana aad ka tagtaan, meelaha fadhi ku-diradana aad ka fogaataan, asxaabu suuna aad ka fogaataan. Maxaa yeelay saaxiibka xun balaayo iyo shar ayuu kugu ridayaa. Walow kaana hadduu ahaadaba mid kuugu dhow, qaraabatan qariiba haba ahaada, qaraabo kuugu dhow, saaxiib xun ka fogow. Maxaa yeelay cibaadadaada iyo ajarkaada iyo kheyrkaada ayuu kaa gubayaa, muflis ayuu kaa dhigayaa, fanacuudu billaah, mid khasaaray ayuu kaa dhigayaa. Maxaa yeelay akhlaaq xumow maalinta qiyaamo kan akhlaaqda xum leh waxa waaye faqiir waaye, faqiir aakhiro waaye. Ilaahay nagama dhigo faqiir aakhiro. Maxaa yeelay ajarkan iyo kheyrka aa shaqaysanaysid, Ramadaanka iyo soonka iyo sakada iyo salaadaada iyo kheyrkaada oo dhan, haddaa akhlaaqdaada xum tahay, fanacuudu billaah, haddaad tahay mid oo faaxisha oo badii ah oo carab xun, dadka caayo, aflagaadeeyo, xanto oo maaragtay oo namiim ah, isku dirdiro ah oo dadka kala fogeeyo, camalkaada iyo ajarkaada maalinta qiyaamo ummad badan ayaa usoo istaagayso, waa la kala qaybsanayaa, adigani waa laisku kaa daahirinayaa, markaasaa naarta lagugu xoorayaa. Fanacuudu billaah, Ilaahay ka magangalnay. Adoo soonkaadii iyo salaadaadii sakadaada wadatid aa imaanaysaa Markaasna waa lagaa kala qaadanaya, mid kastoo xamatay, mid kastoo wax ka sheegtay, ajarkaadii iyo kheyrkaadii qaadanaya. Marka dambe waxaa imaanayso inuu maaragta wax lagaa qaata la waayo ee dembigii iyo dunuubtii lalahay laisku kaa daahiriyo, naartana sidaas aa ku gashid. Fanacuudu billaah. Walaalayaal, waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena nuur iyo iimaan iyo kheyr ka buuxiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo addoomihiisa wan wanaagsan ee suuban ee ma aragtay ee la jeclaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wan wanaagsan ardada kalgaceel ayuu usoo dhigaa, waa la iska jeclaanayaa. Addoomihiisa ahlu kheyrka addoomihiisoo dhan ayaa jeclaanayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay subxaana watacala wuxuu dhahay kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeyo oo aaminsan oo maaragtay camal wanaagsanna la imaaday, waxaa Ilaahay subxaana watacaala kalgaceel ayuu ardada usoo dhigaya, addoomihiisa oo dhan ayaa iska jeclaanayo. Nin ahlu kheyr oo la jecel yahay ayuu noqonayaa. Jaceylkaasna waa jeceyl oo minallaahi, Ilaah xaggiis ka imaaday. Maxaa yeele Ilaahay qofkuu jeclaado waxaa sugnaatay inuu Ilaahay subxaana watacaala malakul Jibriil u naadinayo oo leeyahay: Jibriil oo addoonkayga hebel waan jeclaaday, adigana jeclaaw. Malakul Jibriil malaa'igtuu u naadinaya, wuxuu leeyahay: addoonkii hebel hebela Ilaaha subxaana watacaala jeclaaday, idinkana jeclaada. Malaa'igta markay jeclaadaan, maxabadii kalgaceylkii ardada ayaa loo soo dhigayaa. Markaasaa Ilaahi subxaana watacaala addoomihiisa oo dhan ayaa iska jeclaanaya, qof la jecel yahay ayuu noqonaya. Marka qofka ahlu kheyrkaa sidaas ayuu noqonayaa, qof meel walba laga jecel yahay. Qofka ahlu shartaana meel walba ayaa laga nacaya. Fanacuudu billaah. Haddii lagu karaahaysto, lagu naco, haddaa aragta ahlu naaraa tahay, fanacuudu billaah. Haddaa aragtay in qof kasto addooma Ilaahay ku jecel yihiin, waxaa tahay ahlu kheyr. Ilaahay hanaga dhigo dadka ahlu kheyrka ee la jecel yahay, kulankooda ee la jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga magangeliyo kuwa ahlu sharta ah ee kulankooda la naco, laga fogaado iyo sheegsheegoodaba. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka inuuna waafajiyo iyo dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.